Iiraan ayaa hadalkii Maraykanka ku tilmaamtay waxba kama jiraan, kadib markii xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka uu sheegay inay Tahraan ay ka dambaysay weeraradii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu qaaday laba xarumood oo saliidda laga soo saaro oo laga leeyahay dalkaasi Sacuudiga. Master Bomba ayaa beeniyey sheegashada Xuutiyiinta Yemen ee taageerada ka helay Iiraan oo ah in ay fuliyeen weerarada. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Javad Zarif ayaa yidhi eedayntan Iiraan ma joojinayso musiibada ka jirta Yemen. Sacuudiga Carabiya ayaa sheegtay in shaqo joojinta Sabtidii ay ka hakisay wax soo saarkii saliidda 5.7 milyan oo barmiil maalinkii. Waxa aad isha loogu hayaa suuqyada markay dib u furmaan maanta oo Isniin ah, iyadoo khubarada ay filayaan in sare u kac uu ku yimaado qiimaha shidaalka. Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil adeeg.